Heede, gabadhaa waqti ha soo wada qaadateen, xaaskaaga waaye, waa kala tagteen, waa isku dhaceen, soo maha? Ku irsaaq waa fatamana mid maaha, kuma maaha, maxbuus maahan. Waryaa, weligaa inta xaaskaa inta waday iyo ilmaha inta waday magaalo inta geesi hawe ay qaataan yaa oo ilmaha meel ay ku ciyaaran geesi, adigana xaaskaaga la sheekayst oo waqti aad la qaadatid, yaa waqti aad la qaadatid, maxaa ku diiday? Ii sheeg. Maalintaas soo sitay dhaqday ee dhaqday axmaa ama samadan gabdhaheena wax xun umaaya aniga. Ilaahay hanoo daayo. Waa fatamana, laba laba xun waa iska jiraan, Ilaahay aanuniye. Laakiin waxa waaye, dad waxay ku leeyihin kuma yaqaan qof qof kuma yaqaan, waxay ku leeyihin iyo ilow baash ilmaha hooyad ma waa rajo waa ku qaraabataa iyo baash warfeeri haddaan qaraabanayo intaas soo fadhiisana, ma fahanti? Marka kaasaa ana ila goosgoosanayo, muxuu ila goosanaa? Marka rag badan markaa dhabaashi xaaskiina xaasaskiina waqti siiya. Ceeb miyaa haddaa xaaskaa aa waqti siisid? Ilaah baa idinku dhaariyey, xaaska adaa aa dhashay aa qabtid, yani waxaa usoo guursana maxbuus ku waa maxbuus, sababtoo ah waxay udhexaysaa miiska iyo guriga udhexaysaa. Wacalaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Waa macaan, miiska iyo guriga ayay udhexaysaa. Waa fatamana. Marka waxa waaye, adigana inta aa imaatay aa qubayst, aa waxaa u fadhisaa fadhi kutir, meelaa fadhisaa, aa meelaa shiish ku cabaysa adiga, ma garata? Xaaskaagana way jirtaa xilli iyadoo maanta daalneed oo daalneed aa irda u garaacaysaa, intay kacdo ee cashada kusoo agdhigaysaa ee alaabta kaa qaaday, markaas seexanaysaa. Waryaa, ma adaa addoonsada? Ii sheeg, addoon may kuu tahay? Ma ii sheeg tahay Yusufis? Ii sheeg. Waa aniga ninka rogo aniga ii imaanaya ila hadli karo, isoo ag istaagi karo, ii sheeg. Maya, ima soo ag istaagi kartiin. Nin xaniin la, wallahi laba xaniyood ma isoo agstaagi, saddex xaniin lahaa iimaan karaani. Waryaa, aniga ilmahayga ma dayicin. Waa kana maanta aniga aan foolxumaada, laakiin quruxda aniga ay leeyihiin, alxamdulilah, alshukrulah. Fahant? Markii la ilo maxaa saan ugu dhamaatay? Alxamdulilah, ilmahaygaan dib u fiira inay ii qurux badan yihiin, ii cadaan badan yihiin. Xilligii aan qurxoona waa lasoo dhaafay, ma garata? Xilligii aniga aan qurxonay waa lasoo dhaafay. Maanta ilmahaygii aan ku dadaala inay yani ii qurux badnaadaan. Gabdho badanoo hooyooyin badan, gabdho badan yani godob laga galo, kuwaas lama fiirnaa miya? Kuwa godobta laga galay, gabdhaheenna godobta laga galay, inta ilmo lagu raray looga tagay. Yaa waryaa, habeen hore banaankaana u baxay, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waxbaan soo gadanaya, soo dhan soo gadanaya. Markaan xoogoo maqaa ninkii oo kioska wada sheekaysanan waa soo, markaan soo laabanay guriga anigaa deganaa, irid A B C waaye, A M A anaa degan, B d aa irideeda looban yahay. Meel waxaa ubax ka bax waaye iyo qashin ka baxan, waxaa dhex yaalo cunug yar oo jiro aday 8 bilood jiro aa meesha yaalo, iyo gabar Soomaali ah aa meesha joogto. Ilaah baa idinku dhaariyey, waa soo laabatay gabadhii, waxaan lacag loo oranaya walaashii. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ii sheeg. Cunugaa aabiis aaway? Waa igu dayriyey. Oo adiga marku waayay, maxaa qabow xuna dhacay? Maxaa ku fadhiisiyey? Qabow xuna maxaa ku fadhiisiyey? Ma ii sheegi kartaa? Wax ma haysto. Guriga aan degnaa meeqa ku degan tahay? 6000 oo shilin. Ilaahay iyo rasuulkiisa idinku dhaariye, maanta ninka cunugiisa oo 7 bilood jiro yaa dhaxanta aa ogahay, anaa inta fadhiyaa dhaxmuunay, kabara banaanka ay la fadhisaa, ma garata? Saana la fadhisaa, damiir xumidiisi ragoo la goostan la sheekaysanaya. War hayr, inaa hadasho makuu ficno, inaa hadasho kuma ficno. Ilmahaaga aa waxaa lagu hayaa meel qashina lagu hayaa. Noocaasa aniga ila hadlaane ila maali kartid, ma fahamti? Bikulin borta waxaa waaye gabdheen wax gabdheen waxay qalad leeyihiin malahan, dumarkeena qalad ma lahan. Wallaahi oo billah oo tallahi, gabar maanta Soomaaliyeed oo qalad leh ma jirto. Wallaahi gabar Soomaali magac Soomaali sheegato, wallahi inays qalad lahayn. Gabdhaheena Allah inoo daayo, lama heli karo. Wallaahi gabdhaheena lama heli karo, ma garat? Waa canab, waa tufaax, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay waayeen wax koolkooliyo ay waayeen. Ma waa fahanteen mena? Marka noocaas ani miihi, ani noocaas miihi. Qadarna hooyadiis kama tegin, yaa dan uguma tegin, baashi kama reeban, ma garano? Walaashay macaan, ilmaa isku dhalanay, xaaskaygi waaye, waa kala tagnay, wiilaa naga ubada naga dhexeeyo, fahmino? Telefoon haystaa, mar walbay loo sheekaystaa hooyo raada waryaa. Okay, inta video aa aragtay aan dhahay, haye aabo, hooyadaa maxaa dhehaysaa? Hooyadaa qurbay joogtaa, aabo, hooyo ku jeclay dheh, hooyo waa ku xiis dheh, hooyo saasyaal. Maxaa u dhahoyaane? Ma sheegi kartiin maxaa u sameynaya?
Ya hadda aan nin xun ahay, maxaa u sameynaya? Maxaan dhihi lahay? Hooyada maxaa ku falaysaa? Anaa intaa kusoo koriyey. Maya, xaaraam caleyk, ma fiicno. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, laakiin waxaa waaye dadaan fursad yani jaanikas aan ka faa'iidaysan. Ya marka ku quus qaata. Meeqa gabdho, meeqa rag ah intaan caddaan guursadeen, ilmihii maanta ay meel ku hayn, ayagana lasoo tuuray. Mafahant? Marka waxaa waaye, gabdhaheena meel walba way ku dulman yihiin, meel walbo way ku dulman yihiin gabdhaheena. Hooyooyinkeena waa dulman yihiin, gabdhaheena waa dulman yihiin. Haddaan ragnahay, gabdhaheena waa dulminay. Ma fahanteen? Ha, marka waxaa waaye, gabadhaa soo guursatid ma aha shaqaalo, adeer. Rag badan oo meeshaan ku jiro waa ujeeda, waxay iisu qoreen waalkii macan hal maado, hal waa way daawanaysaa hal maado ya qusla soo qoran. Hal arrin ma iga jawaabi kartaa? Canugaaga lagu ka jabay, waxaa lagugu imaaday adigoo bibit fadhiya lagugu imaaday. Saaxiib macaan, magacaaga ma sheega aniga, maya, ma sheega naf efa. Waxaa lagugu imaaday maqaaxiyaa lagugu imaaday, waxaa lagu cunugaaga waa jabay. Saa usoo socotay, xaaskaa feer iyo wax ka bilowda baashi, ma iyadaa jibis? Ya hooyadii ma inay ilaalisaa? Ma waxbay samaysaa, hagaajisaa? Waa maya, adeer. Adaa markaa aniga ilaga goosanaya, ila goosan tiriya xaniyaan leeyahay. Ma garta? Ragga xanidoo ma sinno, laba ma qabaano, midaa yariis eh, midaa weyne. Aniga saddexdaba waa weyn yihiin, saddexdaba waa weyn yihiin. Intaasoo ku dheer, adeer macaan. Aniga maanta quruxna ma raadinaya, alxamdulilah, kuwaan dhalada qurux igu filan. Waa fahantaamena. Qadarna hooyis mar walba ay wada sheekaystaan, telefoon ku wada sheekaystaan. Ya wuu ka qaatay, aa maqlay. War aa maqlay maxay tahay? Garbaaga malaa'igaa saarne, maadaa ila jiif abaayo? Ii sheeg. Aa maqalnay aa dhahay maxay tahay? Okay, haddii ay xumaan dhex mar leed, ma wiilkeedan telefoon soo godo aan ilahay? Waryaa hooyo, mar walba hadal. War TikTokgayga fiiri, mar walba maxaan dhahaa? Aabbo, hooyo la hadal, u sheekay. Hooyo meel xunay joogtaa, hooyo qurbay joogtaa, Yurubay joogtaa. Aabbo, stress ku dhicin. Weli waddanka ugu xunay joogtaa, Jarmal. Jarmalkana waxay ogtihiin stress. Aabbo, hooyo ku ridan. Hooyo mar walba la sheekayso, wac kaamirada furtaan, way sheekaystaan, way hagsan. Xalayna waxaan usoo gelin maxayd inaan idinka idiin qancino, Qadar weysiin baratiin inaysa dhiman. Hal kalib malagaa ilmeyga oo dhahay rajo waan dhahay, miga haysiin? Maya, igama haysiin. Mafahanteen? Igama haysiin. Marka waxaan leelahay, waa ligatiin, aan is xushmeyno, aan is xaq dhowrno. Aniga gabdhaha yaa caynaya waxba uma arkani, magarat? Waan commenti ku arkay, waxa uma arko, ha iska caytamaan. Adaan ku dada walaashii macaan, cayna igu dar waa oo gooni waay. Laakiin waxa adiga lagu sheegay weligaa qofka ku qaadan. Haddaan nin xun ahaan lahaa, ilmahaygaa ka dareemi lahaydeen. Fiiri, haddaan nin xun ahaan lahay, tumasho badan oo ilmihiisa aan kala jecleen, yaa oo guris nin inaag isku soo marayaan oo faaniin sigaar cabay hebel soo galayaan. No, 40 mitir ilmahayga igu raaxaysanayaan, inay ilmahayga i raaxaystaan. Yaa anaa aan baaba'o, anaa ugu talagalay. Waa samaysan karaa xaas inaan guursado, yaa dhaadkayga saxdo oo wax walba ii samayso oo yacni quraac ii kiciso, waxba ii samayso. Okay, yaa ii shaqeeyo? Naag madow ii shaqeyso, Kenyana ii shaqeyso. Waxay walaaqdo aan cunaa, waxay walaaqdo aan cunaa. Mafahant? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Intaas maxaa sameynayaa? Haddaa naag keensad, ilmahaaga dhow waxa waaye isku dhaca imaanaya. Okay, saasaa u tanaasulay makano. Marka 100 qof oo iga dhamaanta waxay dhahaan, iidla maxaa u dhamaata, u baabaaday? Walaalkii waxaa u baabaay, ilmo korisaan ku jiraa, ilmaan korsanayaa. Horyaada, marxalad xun aan soo maray, marxalad xun aan soo maray. Markaan soo maro, idinkaan soo qadkan soo galaa, waa idin sheekeeyaa, waa idin heesaa, waa idin baashaaliyaa. Yaa weli ma aragtiin wax isi aan idin dhahay? Calooshii maa ka warqabtiin? Ya 100 habeen ana xaaladii ku xun tahay aan idin sheekeyna, idin heesaya. Giftaa leysii maa idin dhahay? Ii sheega, gift maa idin soo raadsaday? Maya. Hebelow, kaa ila ciyaar maan dhahay? Waa maya. Habeen ugu dambeysa new saxaabow, game aan dhigsano, anaada iskuleysano, qabiil qabiil aan hayso. Maya, maya. Shalay markaa xanuunsan, ana qabiil qabiil keliya ima ordani. Soomaali Maxamed ayuu orday.
Qabiil waxaan ku heli lahaa bul Allah siiyo. Waa fahanteen mina? Marka waxaa idin sheegay waxay tahay Mulki Cabdi Mulkuri Qadar hooyadiis waaye, kamaysa tegin, maysa dayacin. Maadaama la kala tagay, talaa la isku leeyahay ilaa meesha ilmaha joogo. Ilow intaa iskorsaarnaan lahayn, yaa aniga aan tahriibo Turkiya, dhulkaas aan ka baxo, aan Yurubtaas hadduu Ilaahay qor aan galo, hadaa dhintan waa kaasaa. Ma garata? Qadar adaan kugu oga, waajibkaygaan gutay. Hal sano jiray, maantan 10 sano fooda la galay. Ma garata? Habeenii maalin hooyadiis ula sheekaystaa. Adduunka ee ugu jecesha, adduunka ee ugu jecesha, way ku kuulataa wiilkeeda. Ma fahanteen? Wiilkeeda way ku kuulataa. Marka waxaa idin sheega waxay tahay, weliga Allah waxaa idinka ogeyn ayaan lagu sirnin. Hadda ka hor nin ragaa ii gaf, cunugaaga caana u gadaa u dhah, cunuga caana u gadaa maxay niyo gaariga ugu dambeeyaan wataane, see ana cunugii caana loogu gadaa? Yaa sinjigaygu caay, waxaa rabaa Nairobi joogaa, lacagaa shaqas, waxaa rabaan ka samaysan karane. Ma fahanti? Marka waxaa waaye, labada qof hadday wax isku dhalaan oo ilmo u joogaan, ma kala haraayaan. Ma garat? Hadda maanta wiilay haystaa, wiilkaas ay haysto yaa iyo Qadar waalo waaye, isku hooyo waaye, isku dhiig waaye. Ma fahanti? Marka walaalkaygiyo waaleygiyow, waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay ku xisaabtama in la dhimana ku xisaabtama. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye, inta aan tugsan lahaa meesha soo fadhiisan lahay, waxaan jeclahay, alxamdulilah, in aniga aan meelahayga aroosyada aan ka shaqaysto oo wax aan wixii baash ilmahayga ii qurux badnaadaan. Okay, waqtigaan qaadanaynaa ilaan waa heli heri baadiyaal waayo, ilmahooda dayace mogtahay. Waqtiga aniga ilmahayga iska aan iska heysana, ciyaarna, video aan leef iska soo galaynaa. War ilmaha dugsi geey, war ilmaha iskool geey lagu leeyahay. Maanta Qadar af Soomaali ma kasayo, intuu ku barta English ma sheegi kartaa? Ii sheeg. Okay, dadaa waxay dhahaan Iidle ilmaha wuu kala jecel yaho, yaa Maxamed yaa wuu fuquuqaa. Wiilkayga Maxamed ma aha dadka kaamirada, ma aha reer kaamira ma ahan. Ma garad? Kaamirada caadigiis anaga dhan naga qususiya, guri waa la wada dhacaa. Ma garad? Maxamed kaamira ma jeclo. Waa fatamana reer kaamira hadduu intuu agteeda fadhiyaa, reer kaamira ma ahan yaa, laakiin qaasaha markuu noo sheekeynaya anagaa qusulno. Ma garano? Isaga dhulka nagu daadiy. Ma garano? Marka waxaa waaye, alxamdulilah, ilmihi waa jeclahay, Ilaahay igama qaado. Ma garano? Haddaan jeclayn waa isnanaashi lahay, yaa saanaan qurux badan lahay, kaalas aan lahay, waa calooshii buuxsan lahay, iskiinaan qabsan lahay, ilmaha ayaga dhan waa kala qoloocan lahay. Maanta waxa waaye, Maxamed maanta qaangaar waaye, banooni ciyaara wuxuu ciyaaraa. Ma rabi wiilkaagii yaa saasuu ahaa iyo baashi dhar uu ku ciyaaro ma usoo gadad iyo leema dhahay. Maanta alxamdulilah dhan walbuu ka dhisan yahay, jir ahaan, qurux ahaan. Gabadheeda Siyaam sidoo kale, gabadho kale ii joogaan ayagana Xamar ii joogaan ayagana sidoo kale. Carruur waa dhashanay, saddexdan kelimihi carruur waa ii joogaan. Ma garata? Carruur waa joogaan, waa biishaa, alxamdulilah. Marka qofka waxa waaye, waxaad weliga Allah yani adoo waxba naagaha qaarkood maaqaan sariirta meel la jifteen ma ogi, anigii oo xaaskeyga meel dhexda la jiifay ma ogi, oo Qadar dhulka maan seexinay. Yaa aada u xumeeyey wallaahi, intay ku arkan wax xumeynay. Abaayo, mee adaa ila seexday? Ii sheeg, dhexdiina maa jiiftay? Ii sheegay. Ma yacni labada birqood intaa sariirta noo soo fadhiisto, labada birqood maa isku dhejinays mise saris shaqadaas ma hays? Taas baa ku ogaad ya waryaa Axmed ii sheegaa, dadka waxaa fiican inay kala xishoodana fiican. Mafahant? Aan kala xishoonno. Waxa waaye dad walaalayaa, ma garata? Afatee mina aniga walaalkiina ahay. Haddaa dhaleecen lahay, dhaleecentii waa ii sheegi kartiin, waa qaataa aniga. Qofka wuxuu ii sheego waa qaataa, aniga ma diido, waa qaataa. Waa fatamina. Marka waa leeyahay tihiin, sharaf iyo karaama naga dhexayso. Ma garata? Siibanaan gabdheen, gabadhaa ma haystabane, Gabdhaheena ma haysto, dhallinyaradeena Soomaalida haystaan. Waalkii macaan, haddii aad masiir tahay, jealous aad tahay, yaa waalkii anaha isu aadan. Mafahant? Haddaad jealous tahay, anaha isu aadan. Alxamdulilah. Mafahant? Maalintii xaddan meega waa raaxaystaan, gaari inta ku qaato ay waqti soo qaataan. Waxaa xaal soo shaqeeyey aan ku jijibiyaa meesha. Waxaa artiin qaata, raaxaysta. Mafahant? Nafteeda waxaan u iloobay ilmaheyga dartooda. Aniga ilmaheyga dartooda aan nafteeda u iloobay. Alxamdulilah, waaba magalo ilmaheyga quruxdooda Ilaahay igama qaado. Alxamdulilah, saas ay u qurux badnaanayaan. Haddaan dhintana waa kaasaa Ilaahay oobsaday, Ilaahaan u joogo. Ma garata? Soomaali Maxmedna waa joogtaa afatabina. Soomaali Maxmedna kaliya ma dhalin, Soomaali Maxmed ilash ma garano. Maanta yaa ku abtirsanaya? Soomaaliya ku abtirsanaya. Intee ka jirtay kuwa aan dhalin? Maxaa tihiin? Eedo, habareer, adeer, abti, awoobe, ayeeyo, waxba oo tihiin. Mafahant? Ani maanta hadaa aniga caawa dhinto, ilmahayga idinkaa igu weh. Wallahi, haa, wallahi meel la soo jiro yaa og umay mogtahay. Naftaan laguma siin, waa laga qaadaa. Laakiin markaan dhinto, yaa u joogaan? Yaa joogo? Adeerkooda Soomaaliya, abtigooda Soomaaliya, eedadooda Soomaaliya, habeeradooda Soomaaliya, aaba Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, gabdho waalahood eh ama eedu ah, intaasaa joogaan. Idinkaa joogtiin. Haddii maanta Ilaahay uu haddii luxudka la dhigo, Soomaali Maxmed u joogaan. Ma garad? Waxa waaye waa leeyatiin midin dhibaane ani madina soo fismaa dhaha baaya hayso, xaalkii ma fiicno, noloshana xun tahay, ma idin dhaha.